Markabkii ugu horreeyay diyaaradaha qaada ee lagu dhiso gudaha Turkiga ayaa waxa uu ka shiraacday dekedda magaalada Istanbul, isagoo kusii jeeda magaalada New York. Hase ahaatee, sheekada cajiib kale waxay tahay in markabkaasi uu mar kale kusoo noqon doono Turkiga iyadoo aan lagu shubin wax shidaala, sida warbaahinta uu u sheegay injineerka la yidhaahdo Aykut Demircan. Markabka TCG Anadolu Aircraft Carrier ayaa waxa uu gudbi doonaa masaafo dhan 10,000 oo nautical mile, waxaana uu noqday haybad ay ku faanaan ciidamada Turkigu. Dhowaan ayaa markabkani waxaa lagu soo bandhigay magaalada Istanbul, iyadoo uu booqday madaxweynaha dalkaasi Recep Tayyip Erdogan. Hadda wixii ka dambeeya waxa uu si rasmiya ugu biirayaa ciidamada badda ee Turkiga, isagoo qaybna ka qaadan doona howlgallada Turkigu uu fulinayo ee uu ka fulinayo badda iyo berrigaba, maadaama ay ka duulayaan diyaaradahan duuliyuhu wadin ee geysta duqaymaha iyo kuwa waxbasaasa. Tiknolojiyadda Turkigu waxay noqotay mid soo jiidanaysay sanadihii ugu dambeeyay adduunyada inteeda kale, kadib markii ay soo bandhigeen noocyo diyaaradaha, maraakiib cusub, habka difaaca cirka iyo gantaallo. Waxaana dalkani uu qorsheeyey sanadka 2028-ka inay yeeshaan saldhigoodii ugu horreeyay dayax gacmeedada ay ka ganayaan oo ay ka dhisayaan xeebta badweynta Hindiya ee dalka Soomaaliya.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.